Alla bisinka waa kurute, alla bisinka mishimaga, alla bisinka waa kurute.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimey, lagu canaashubayey, isla markaasina lagu caleema saarayey Suldaan Maxamed Cabdilaahi Bulbul, Suldaan Jirde, suldaanka guud ee beelaha Galaangal Abakor ee ka tirsan beelaha Makayldheere, ayaa ka qabsoontay halkani oo ah tuulada Kala Rog ee ka tirsan magaalada Jaare ee degmada Awbarre, gobolka Faafan, waa dowladda deegaanka Soomaalida. Munaasabadan oo ka soo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee salaadiinta dhaqanka ee deegaanadan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda, degmada, gobolka iyo heer deegaanba. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiinta dhaqanka ee deegaanadan iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay madashan. Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, iyaguna sheegay inay suldaankan la shaqayn doonaan, sidoo kalena u mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee soo agaasimay isla markaasina qabanqaabiyey munaasabaddan.
Waxa weeye suldaanka maanta aan caleemo saarayno aabbihii wuxuu ku dhashay Cabdilaahi Bulbul Caynaan, intaabay inoo jirtaa, halkaasuu ku dhashay, kumaa garanaya, kale rag buu ku dhashay, way ku taariikhaysan tahay, halkaasay oolaya reer Bulbul Caynaan. Waan isgarab deganayn annagu, waan garanayaa. Waxa weeyaan halkaa aan maanta ku caleema saaraynaana waa kala rog, keligeed ma baxdo. Galbeed waxa ka xiga Xabaatiiri ilaa Guri Xoolaad, waxaa ka xigta waqooyi, waxaa ka xigta Dabagorayo oo saddex meelooda, Wegarcadle, Qolwaabay, Gogaysiyaal, iyo halkaa waxaa ka xiga iyaduna maxay ahayd buurta la yidhaha Gaalo Garri oo afarteeda koonaba uu degan yahay reerku. Ilaale Dheereeyo, Geed Cobolle, Jabsa iyo mataqaanaa Dhagaxyacadyow inta uu dego reer Galaangal. War yaa maqan maanta? Gacmaha taaga, yaa maqan inta degmooyinka intaa aan tiriye reer Galaangal dego ee bartamihii aan joogno, yaa maqan? Taasi waa taa. Hadhow baa tira calaa geellaayo inamada kamaraha waxaa ka codsanayaa bal waqooyi u jeedi oo ilaa Didabiiqo, bal reerku halkuu degan yahay uu siman yahay day, bal bari u jeedi oo ilaa buurta Gaalo Garri eeg, bal galbeed u jeedi ilaa Libaaxfuur iyo Dhooraar halkuu ka soo baxa bal eeg, koonfur bal eeg, Dhagaxyacadyow iyo Jabsa halkay ka soo baxaan bal eeg. Intaa maanta waxa isku keenay oo dadka intaa leeg isku keenay waa ninka lagu karaameeyo, karaamadiisa Allah u dhiibo. Anigu xalay Hargeysaan seexday, maalintaan shaacinaynayn Hargeysaan ka soo kallahay. Reer Galaangal waa 12 iyuu ku baxaa, kumaa maqan. Waxaa horraynaya curadkiibaa horraynaya, ku-xigaha horraynaya, kolba mid baa caleenta saaraya, barotikoolkuna sidaasuu noqon doonaa. Waan ku celcelinayaa, Makaydheera waa mid, Abakor waa mid, Galaangal waa mid, wax loo kala sheegayaa ma jirto. Waxa weeyaan meel rag joogo gunucgunucu lama waayo, gar ina dhex taalla, gardaafe iyo wax la sheegaayo meeshaa kuma jiro. Waxaan idinka digayaa inaad ka ilaalisaan hadalka xanafta, inaad ka ilaalisaan. Waan idinku celcelinayaa. Xajiin la'aan inuu noqdo xafladdii lagu caleema saarayna tii isku soo dhowaanshaha ee isku soo jiididda tolka ee bilaa turxaanta ahayd inay noqotaan loo baahan yahay. Marwooyin iyo mudanayaalba waxaan idinku dardaarayaa taa aan ku celcelinay waa lagama maarmaan.
Kolley anigu anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Awbarre, afka shacabweynaha degmada Awbarre, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno caleemasaarka Suldaan Jirde, suldaanka guud ee reer Galaangal. Kolley annagu wax kale maanta hadal kalema lihin. Shacabku waxaa laydinka rabaa inaad suldaanka sida aad maanta cadeedda ugu taagantihiin aad u doorateen inaad u ajiibtaan waxyaabaha isaga iyo guddigiisu had iyo jeer tolkii ay usoo jeedinayaan. Odayaasha suldaankana waxaan leeyahay, suldaanka iyo dhaqankiisaba, suldaan maanta laga bilaabo mas-uuliyad baa ku suurtay, ku fuushay, mas-uuliyad reer Galaangal baa ku fuushay, tukuma Kaleeraa ku fuushay, tugada Buursi baa ku fuushay. Kolley suldaanku waxaan rajaynaa mas-uuliyadaha kala duwan ee maxaa dhadayay uu soo maray imanka aan sheegayno inuu Ilaahay ku asturo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mas-uuliyadda uu hayo Allah ku asturo, annaguna inaan noqono kuwii hoggaansan ee maqla Allah inaga dhigo. Annaguna waxaan leenahay kolley suldaanka waxaan ka codsanaynaa annagana inuu nacafiyo. Aniga midda kale fursad bay tahay dad intan leeg oo eriyadan Jaare ka soo jeeda weligay lamaan kulmin, maanta ay ugu horreysa, laakiin nin walba gurigiisa iyo shaqooyin badan wayna dhex mareen. Marka insha Allah suldaankana Allah halkaa ku asturo.
Waan u ducaynayna. Waayo, insha Allah garabkiina Allah galo.
Ugu dambayn waxaa halkaasi lagu caano shubay loona duceeyey suldaanka, iyagoo hareeraha ay ka joogaan dhammaanba garbihiisii iyo hogaamiyayaashii kala duwanaa ee beelaha ou matelo suldaanku. Ugu dambaynna isaga oo mikrofoonka qaatay ayuu bulshadiisa u mahad celiyey, sidoo kalena au u duceeyey. Waxauna sheegay in au gogol ballaadhan u fidinayo dhammaanba beelaha Soomaaliyeed, kuwa au matelo iyo cid walba, maadaama uu au yahay mas-uul hadda la doortay. Waxauna sheegay in au go'aamo kala duwan qaadan doono, wax badanna uu ka bedeli doono nabadda beelaha iyo deegaanadani ku xeeranba, isagoo weliba sheegay in au Soomaali weyn nabadeeda wax ka bedeli doono. Waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe ayaan u mahad celinayaa amniga iyo nabadda Soomaalinimada. Maanta laga bilaabo suldaan Soomaaliyeed, waxaanan doonaynaa Soomaali oo dhan inay mid noqoto. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinayaa golaha uu hogaaminayo guddoomiyuhu tacab badan. Waan u mahad celinaynaa dhammaantood habka ay noo agaasimeen, iyagana waan u mahad celinayaa guddoomiyaha Mustafe iyo kabinetkiisa inta la socotayna aad baan ugu mahad celinayaa. Hadalkaygu waa duco. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida kabinetkooda oo dhan siday wada u dhan yihiin ay noo maqlayaan. Waan u mahad celinaya meel kastoy joogaan. Amarkayga ugu badani khudbad maaha, waa duco. Intii soo daashay, inta maqan, khaasatan waxaa lagu celcelinayaa dhammaan gogol nabadeed Makaydheere meel kastuu joogo diyaar baanu ahay inaan fidiyo dhammaantood meel kastuu joogo. Dhammaan Gadabuursiweynena waxaan gaadhsiinayaa meel kastuu ku nool yahay. Waa tol aan ka dhalanay, ku dheehanay, aan dhaqankiisa ka soo jeedno. Gadabuursina dhammaantii waxaan gaadhsiinayaa ugu sarreeyo ugaaska Gadabuursigu oon halkan ka salaamayo. Dhammaantood waxaan u mahad celinayaa meel kastuu ku nool yahay, qurbaha, dabadda, adduunyada daafaheeda oo awgaadho caleemasaarkaana mahad ballaadhan baan u jeedinayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo. Ducadaad ii dhibteenna Ilaahay ha naga aqbalo. Wixii cudran Allaha caafiyo, wixii dhibaato iyo dowlad deegaankeenna dhibaato ku hayana Ilaahay ha inaga qabto. Dowlad deegaankeennana nicmada iyo amniga iyo nabadgelyada iyo sharafta aad ku soo baxdeen Ilaahay madaxweynaha hogaaminayana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ummadoo dhan ee iskugu timida halkaana nin walba wuxuu sugaya Allaha siiyo. Dhammaantoodna aad baan u xusubeeyaa. Guddoomiyahuna halkan uu ka hadlay oo iscafis buu fidiyey, laakiin si gaaraan ugu ducaynaynaa guddoomiyaha iyo inta la socotana waa inta Ilaahay ha barakeeyo, Allaha barakeeyo, cimrigoogana Allaha dheereeyo, amniga iyo nabadday nagula shaqeeyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala jazaa'igaga ha siiyo. Reerkan Galaangal Abakorna yar iyo weyn Allaha barakeeyo. Waxay naga dooneen ducaa Ilaahay ha siiyo. Qalbi midaan Ilaahay weydiisanay qalbigeenna Ilaahay mid ha ka dhigo. Dhammaanteen wixii inaga dhintayna Allah u naxariisto, iyo dhibaatada inaasay iyo jacdadka Ilaahay subxaana wa tacaala barakaha noogu bedelo. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan.
Waa Cabdixamiid Khadka, madasha deegaanka Kala Rog ee degmada Awbarre, gobolka Faafan, dowladda deegaanka Soomaalida.